Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa dhaqaalaha macdanta iyo loolanka dunida ee hanashada macdanta farakutiriska.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Khayraadka macdantu waxay kaalin mugle ka qaadataa kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dalalka eebba ku manaystay khayraadka macdanta kala duwan, gaar ahaana macdanta farakutiriska ah ee ka qayb qaadata dhismaha agabka xidhiidhka iyo tiknolojiyadda, si gaar ahaana loogu sameeyo sannadahan hubka, islamarkaana abuurtay in dunidu isku hirdido loolan ba'anna u galaan sida ay u hanan lahaayeen. Waa qodobka aynu barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku lafaguri doono. Waxaan mar kale toddobaadkanna aan barnaamijkan kusoo marti qaaday Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kusoo dhawo, Ibrahim, barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan dhowey, Xasan, waad mahadsantay.
Bal marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaad inoo faahfaahiso xiriirka ka dhexeeya macdanta iyo dhaqaalaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xidhiidh ka dhexeeya dhaqaalaha iyo macdantu waxa weeye xidhiidh qoto dheer oo sida culimada dhaqaalaha iyo macdantu ay xusaan 200 oo sano ka hor bilaabmay, markii adduunku uu ku baraarugay, gaar ahaan dowladaha xagga teknolojiyadda sahaaminta macdanta ku horeeya, ay ogaadeen in macdanaha Ilaahay subxaana wa tacaala gibilka uu ku manaystay 17 macdanood oo qaali ay jiraan. Markaas ayaa la ogaaday in macdantii ay tahay il dhaqaaleed oo gaashaan ah ama strategic economic resource, oo ah il dhaqaaleed oo muhiima.
Markaa 17-ka macdanood maxay kala yihiin?
17-ka macdanood aad bay u tiro badan yihiin, laakiin saddex macdanood ayaa la xusaa inay yihiin saddexda ugu mudan ee maanta adduunku ku loolamayo, gaar ahaan Maraykanka iyo China, oo la xuso China in saddexdaa macdanood uu soo saaro 97%. Saddexda macdanoodna waxa weeye macdanta lithiumka la yidhaah, tantalum mid kaloo la yidhahdo iyaduna, iyo cesium. Saddexdaa macdanood marka kalgalka curiyayaasha la eego, mid waliba wuxuu kaga jiraa meel gaara. Marka culimada macdantu waxay xuseen saddexdaasi inay muhiim yihiin samaynta teknolojiyadda geyga. Cidda saddexdaa macdanood gacanta ku dhigtaana inay noqonayso cidda mustaqbalka wax soo saarka teknolojiyadda adduunka saameynaysa. Meelahay ka qayb qaataanna waxaa ka mid ah sida macdanta lithiumka oo kale, bayteriyada laga sameeyaa, waxay qayb ka tahay agabka caafimaadka, iyadana qayb bay ka qaadataa. Baabuurta electricityga ku shaqeeya qayb weyn ayaa kaga jirta oo macdantaas laga soo qaataa, lagu sameeyaa. Sidoo kale macdanta iyadana cesiumka oo naadir ah, iyadana waxaa laga sameeyaa GPS-ka, oo ah hanaanka barta ama baraha gibilka oo loo adeegsado in qofka uu tusmeeyo ama uu tuso goobaha halkuu doonayo inuu tago fogaanteedoo kale inuu ogaado. Marka waxaa la odhan karaa saddexdaa macdanood waa saddexda macdanood ee iminka adduunka loolanka ugu ba'an adduunku ku jiro siduu ugu tartami lahaa.
Marka wadamadaasi ku tartami karaa iyay noqon karaa badan noqonaysaa?
Waa wadanka Maraykanka iyo wadanka Chinaha, oo Chinuhu waxaa la yidhahdaa suuqa macdanaha naadirka ah ee saddexdaan xusnay, lithiumka iyo tantalum iyo cesiumka, saddexdaas 85% ayaa suuqyada adduunka lagu iibiyo uu haystaa.
Kaalinta markaa dhaqaalihii ay ka geli karaan macdantu maxay noqonaysaa?
Kaalinta macdanta ay dhaqaalaha ka qayb qaadan kartaa waxa weeye wax soo saarkii teknolojiyadda iyo productionkii agabka warshaduhu ay soo saaraan ay u isticmaalayeen, sida teknolojiyaddii oo kale, gaadiidkii oo kale, gaar ahaan teknolojiyadda isgaadhsiinta iyo saanadaha hubka. Saddexdaa macdanood mid walba qayb baa kaga jirta. Marka waxaa lagu tiriyaa inay yihiin macdanta farakutiriska ah, isla markaana noqon kara gaashaan wadanka saddexdaa macdanood hanta ee gacanta ku dhigaana inuu noqonayo wadanka mustaqbalka teknolojiyadda gibilka hogaamin doona.
Marka China waxaad ii sheegtay 97% isagu inuu soo saaro. Sababta marka uu Maraykanka oo kale uga badsaday macdanta maxay noqonaysaa?
Sababta macdanta uu Maraykanka uga badsaday China waxa weeye, China wuxuu hal abuur u leeyahay ama uu ku wanaagsan yahay marka la xuso xagga macdanta oo kale inuu macdanta kusoo saaro kharash jaban, isla markaana uu ku iibiyo kharash jaban, halka Maraykanku isagu waxa weye kharash aada u sarreeya uu kusoo saaro macdanta, kharash sicir aada u sarreeyana uu ku iibiyo. Taasi markaa waxay sababtay xataa Maraykanku intii uu soo saarayay in adduunku uu ka leexdo, maadaama ay qaali tahay, oo uu leexdo geyga China macdanta uu soo saaro oo ka jaban marka la barbar dhigo macdanta uu soo saaro Maraykanku. Haddii xitaa ay iskaga mid yihiin xaggii kharashka wax soo saarka ay ku kala duwanaanayaan. Sidoo kale China waxa uu la yimi istaraatiijiyad gaashaan ah oo 66 dal oo saddex qaaradood ka mid ah, qaaradda Africa, Aasiya iyo Yurub, inuu xidhiidh beriya iyo xidhiidh baddaba ah uu la sameeyey. Isla markaana istaraatiijiyaddaas ay keentay in wax ku dhow 100 dowladood oo intii ugu talagaleen xidhiidhka la sameeyo qaar ka badan ay si toosa mashruuca usoo galeen. Mashruucaasina halkudhigiisu yahay in China mustaqbalka soo socda uu noqdo dalka hogaaminaya teknolojiyadda gibilka, maadaama uu haysto kaabayaashii wax soo saarka teknolojiyadda. Xaddiga ganacsiga isweydaarka wadanada macdanta uu ka iibiyo si ay uga sameeyaan teknolojiyaddii iyo gaadiidkii oo ay qayb uga noqoto, gaar ahaan gaadiidka ku shaqeeya tamarta electricity-ga, waxaa lagu qiyaasay xaddiga lacagta ay isweydaarsadeen 918.4 bilyan oo dollar. Marka culimada dhaqaaluhu waxay China maanta ay ku tirinayaan China inuu noqday xaruntii macdanaha dhifka iyo naadirka ahaa ee gibilka, oo ay ugu horeeyeen saddexdaa macdanood ee istaraatiijiga ah, gaar ahaan marka la eego teknolojiyadda iyo xagga wax soo saarka gaadiidka iyo isgaadhsiinta.
Marka macdanaha sidee loo soo saaraa?
Macdanaha waxa weeye waa la qodaa, oo China hab kuu soo saaray u isticmaala waxa weeye haddii wadankiisa uu ka helana kharash yar buu kusoo saaraa. Haddii wadanka macdanta qaniga ku ah, sida matalan iminka Congo oo kale, gaar ahaan Africa aada ugu badan, tantalum macdanta la yidhaahbaa ayay caan ku tahay, oo god tantalum la yidhaha buu ka qodaa. Marka Maraykanka iyo isaga ayaa godkaas ku qabsaday. Macdantan tantalumna waxay istaraatiijiyad u leedahay ama gaashaan ay u tahay in saanada hubka, gaar ahaan gujiska badaha, afkiisa hore lagu xidho, oo ay tahay mid difaacaysa, ka ilaalinaysa haddii ay isku dhacaan gaadiidka badda goosheya sida maraakiibtoo kale. Taas baa Maraykanka godkaa isku qabsadeen. Kama dambaystii waxaa ku guulaystay China inuu godkaa Maraykanka ka caydhiyo, gacantana ku dhigo. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka 14-kii bishii labaad 2020-kii waxay soo saareen qoraal ay ku baahiyeen in macdanta cesium ay tahay macdan istaraatiijiga, gibilkana ay ku yartahay inta laga helaya, sidaa awgeed ay mudan tahay in wadanka lagu ilaaliyo oo aan laga saarin, Chinana loolan lala galo. America markaa iyaduna waxay samaysay bishan August gudaheeda, iyadoo horena odoriska ugu jiday laakiin aada loo xoojiyey, waxaa loogu magac daray indhaha shanta ah. Indhaha shantiina waxa weye shan dal oo iska kaashaday sidii macdanaha naadirka ah ay loolan iyo tartan ula geli lahaayeen China, isla markaana China ay uga hor istaagi lahaayeen inuu noqdo ka gacanta ku haya macdanta adduunka. Shantaa dal waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, Australia, Canada iyo New Zealand. Shantaa dal. Jabanna isna dhowaan wasiirka difaaca wuxuu codsaday inuu qayb ka noqon doono oo dalka lixaad ama isha lixaad ee kusoo biiraysa uu noqon doono. Waxaana loo yaqaanaa indhaha shanta ah ee gama diiday, isla markaana ku waajahan China in ay qayb kala noqdaan loolanka gibilka macdanta farakutiriska.
Waxaad ii sheegtay in wadamada Africa qaar badan macdanaha inta badan laga helo, isla markaasna labada wadan ee Maraykan iyo China inta badan ee loolan badan uu ka dhexeeyo sidii ay iskugu qabsan lahaayeen macdanaha halka laga soo saarayo. Faa'iidooyinka marka laga hadlayo China oo kale, markuu macdantii ka iibsado dal ka mid a Africa, isla markaasina uu isagu iibsado, faa'iidada marka uu Jarmalku ka helayo, aan idhaahdo China uu ka helayo, iyo dalkii Afrikaanka uu ka helayo, faraqa udhexeeya muxuu noqonaya?
Inta badan waxaa la dhahdaa dhaqaalaha Africa waa dhaqaale dhig baxaya, gaar ahaan macdanta iyo khayraadka Africa ku duugan. Africana waxaa lagu tiriyaa qaarad curdina, macdanta ku duugan iyo khayraadka ku jira weli aan waxa weeye Inta laga taabtay ama la isticmaalay ay aada u yartay. Haddaynu soo qaadano waddanka South Africa, China ayaa macdan qodistiisa 80% gacanta ku dhigay. South Africa waxay hodan ku tahay macdanta platinumka loo yaqaan. Platinumkuna waa macdanta laga sameeyo halbeegyada adduunku isla qaatay, sida mitirka oo kale, oo waa bir temperatureka ama heerkulkay ku dhalaalaysa uu aada u sarreeyo. Sidaa awgeed aanu ku imanayn inay fidsanto ama dherarkeedii uu kordho. Birtaasoo kale ayaa China uu iyada oo markuu qodo qaydhin qaataa, dabeete wuxuu geeyay intuu ka iibsado China ayuu dib ugu celiyaa. Chinana waxay noqotay markaa xarunta lagu kala hufo laguna sifeeyo macdantii. Marka isagu wuxuu kaga duwan yahay Maraykanka marka la eego, Maraykanku godka uu ka helo ayuu ku qodaa. Godka markuu ka helo qodaa, isla halkaasuu hanaanka kala hufidda uu ku sameeya, deeta kharash fara badan bay ka qaadataa. Halka Chinana iyadoo qaydhin uu qaato, waddankiisii uu ku celiyo, uu kala hufo, dabeete dib uu soo celiyo iyadoo sicir jaban oo suuqyada adduunka uu kaga iibinayo. Marka China wuxuu isticmaalaa cheap labor waxa loo yaqaana, shaqaale jaban, halka Americana isticmaalayso shaqaale qaaliya ama capital intensive waxa loo yaqaano, teknolojiyad fara badan iyo adduun fara badan iyo shaqaale khibrad fara badan leh uu ku bixiyo, dabeeto shaygii uu soo saaray qaali buu noqonaya.
Marka macdanahani wax dhibay leeyihin ma jiraan?
Macdanahan haddii habraaca waxa weeye digniinaha chemicalka ah inta badan laga soo jeediya aan la raacin, dee khataray keeni karaan. Oo sida matalan imka macdanta uraniumka oo kale, dee halisteeday leedahay. Marka khubarada dee xagga nuclearka ay ka hadlayaan, nuclearkana inta badan laga sameeya oo weliba Africa hodan ku ah, gaar ahaan dalka Sudan, gobolka Darfur, uraniumta aad bay uga buuxdaa. Marka dadka tacliimaad baa la siiyaa ah inaanay dhagaxaanta meelaha yaalla aanay qaadan, ay aad iskaga ilaaliyaan. Macdanta qaarkood waxay sameeyaan radiation ama radioactive baa la yidhahdaa, oo shucaac ayay soo daayaan. Marka habraaca digniinaha ciddii qaadata qadarka Alle ka soko way ka badbaadaysa. Ciddii aan habraaca raacina waxaa laga yaabaa inay dhib fara badan soo gaadhsiiyaan. Laakiin maanta adduunku wuxuu u jeestay oo loolan ba'an uu ka taagan yahay Maraykanka iyo xulafada wato iyo China, iyaga oo markaa aada ugu loolamaya sidii macdanaha qaaliga ah ee laga sameeyo waxyaalaha smartphoneska oo kale. Oo tusaale ahaan haddaynu soo qaadano shirkadda Apple, dhowaan waxay lahayd China kama maarmi karno oo waa saaxiib dhow ayuu noo yahay. Agabka smartphonadaanu ka sameyno iyo kombyuutarada oo shirkadda Apple waxaanu kasoo iibsanaa macdantiisa, sida macdanta cesium, waddanka China kasoo dhoofsanaa. America waa lagu sameeyaa cesiumka, macdanta waa lagu qodaa, laakiin tam America qaalisan. Sidaa awgeed taa China jaban ayay soo dhoofsadaan. Markay soo dhoofsadaan dabeeto waxay ku sameeyaan smartphone. Labadii macdan waa isku mid, laakiin kharashka ay kusoo kala baxeen iyo waxa weeye tacabkii galay ayay ku kala duwan. Marka waxay dhowaan shirkaddu xustay in China aanay ka maarmayn, saaxiib dhowna uu yahay, isla markaana agabka teknolojiyadda mustaqbalka iyo imikaba, gaar ahaan smartphoneska kamaradahooga oo kale haddii la eego iyo systemka ay ku shaqeeyaan, macdanta qayb ka mid a cesiumka inay door weyn ka qaato. Marka loolankaasi wuxuu keenay inuu Chinana isna gaashaan uu samaysto oo dalal fara badan uu xulufo la noqdo.
Shuruucda sahaminta iyo macdan qodista qudheedu maxay noqonaysaa iyaduna?
Macdan intaan la qodin, kolley cidda macdan qodaysa ama istaraatiijiyadda gaashaanka macdan qodista u idman waa dowladaha. Marka intaan la qodin waxaa la sameeya waxa la dhahdo Mineral Act, oo ah habqoraalka shuruucda macdan baadhista. Marka habqoraalka shuruucda macdan baadhista la dejiyo ee baarlamaanku uu ansixiyo dalkaas, dalku doonaba ahaadee, kadib waxaa la ururiyaa dadka khubarada ah ee ku takhasusay macdanta, gaar ahaan geologiga oo kale, cilmiga geologiga ee dhulka iyo saaminta macdanta. Markaasaa deeta saaminta, barnaamijyada saaminta la bilaabaa, in sahamin araga la sameeyo oo ah physical survey, iyo in la sameeyo sahamin xagga satellite-ka, in sawiro lagu qaado oo la ogaado macdanaha dhulka hoostiisa ku duugan ee dalkaas uu leeyahay.
Ma la odhan karaa dalka Somaliland macdanahaynu sheegayno qayb waa ka yahay?
Haa, Somaliland waxaa lagu tiriyaa, gaar ahaan waxay soo gelaysaa Africa si guud waa hodan. Somalilandna wadanada ugu horeeya ayay ku jirtaa, gaar ahaan xagga dahabka oo kale, oo dee dahabka isaga laftigiisa khayraadkiibu ka mid yahay. Macdano kaloo wadanku uu hodan ku yahayna aad ayuu jiraa, oo waxa weeye gaar ahaan marka la eego gobolka Sanaag oo kale ayaa la dhahdaa waa gobol istaraatiijiga ama gaashaana oo mustaqbalka haddii waxa weeye macdantiisa la qodo, Wax fara badan laga faa'iidayo. Sidoo kale gobolka Awdal, buurta Simoodi oo iyaduna dee dahab fara badan waqtigii xukuumadda hore laga qoday, iminkana dahab fara badan oo ceegaagana uu ku jiro. Dahabka kasoko macdano fara badan laga helayo.
Marka maxay kusoo kordhin kartaa markaa iminka dahabkaasi ama macdanaha inta badan Somaliland laga helay, maxay dhaqaalihii dalka kusoo kordhinayaan?
Macdanta waxay soo kordhinaysaa in dalku uu hodan noqdo, oo macdantaa marka la qodo, tusaale ahaan, dee adduunkii loo iibgeeyo. Adduunkii marka loo iibgeeyo, dhaqaalaha ka soo noqda khasnadii dowladdu ku dhacaya. Khasnadii dowladda markuu dhacana, dowladdii habsami socodkii maamulka iyo horumarka ayay ku maareynaysaa. Marka dal kasta oo macdan leh oo ka faa'iidaystay wuxuu waxa weeye wuxuu tuurayaa dhiisha faqriga, saboolnimadana lagaga baxaya. Wadankuna wuxuu samayn karaa warshado ah in la sameeyo teknolojiyadii oo kale aada looga faa'iidaysto, oo gaadiidkii oo kale iyagana la samayn karayo, maadaama la haysto macdaniha istaraatiijiga.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiirka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna aan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay dhaqaalaha macdanta iyo loolanka dunida ee hanashada macdanta farakutiriska. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka dhegeysa. Intaan ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Gure iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya sida iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.